Waxaan iclaaminayaa beesha Xuseen Axmed inay ugaaska soo dhoweyntiisa diyaar u tahay, dal iyo dibad, gacmo furana ku soo dhoweynaynaa.
Nabadoonka guud ee beesha Xuseen Maxamed, Nabadoon Maxamed Sheekh Aadan, oo warbaahinta la hadla ayaa iclaamiyey shirweyne lagu soo dhaweynayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Nabadoon Maxamed Sheekh Aadan ayaa sheegay in gogasha lagu soo dhaweynayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ay taalla magaalada Beledweyne, waxauna odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo qurbo joogta beesha Xuseen Maxamed ugu baaqay inay kasoo qayb galaan gogasha lagu soo dhaweynayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Shirkan jaraa'id waxaan ku iclaaminayaa anigoo ah adoonka guud ee beesha Xuseen Axmed, Maxamed Sheekh Aadan Sheekh Cali. Waxaan rabnaa annaga dadka aan ka dhalanay, ugaaska intiisa badan waa soo maray, haddana diyaar uu noo yahay. Ilaahay asigana caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan iclaaminayaa beesha Xuseen Axmed inay ugaaska soo dhoweyntiisa diyaar u tahay, dal iyo dibad, gacmo furana ku soo dhoweynaynaa. War maanta culummadii haddana waaba ka dareen Xawaadle inay yidhahdeen aan rabaa. Waxaan ku soo dhoweynaa xildhibaankeenii hore Maxamed Xasan Qoono, kan hadda taagan Shirwac. Walyatafadalan leynahay, soo dhowaada. Iclaamkii anigoo nabadoonkii guuda Xuseen Axmed aan dhiibay, meeshaas in laga soo wada qayb galo. Sagaab groupna waxaan leeyahay, maanta waxay joogtaa xaniyay joogtaa. Xaniyahaas waxaa la rabaa qoragana in gacanta lagu qabsado, kitaabkana midigta lagu qabsado. Ka soo qayb gala dal iyo dibad, siyaasiyiinta Xuseen Axmed meel kastay joogaan. Waxaan ugu mahad celinayaa codkayga haddii la maqlay inay wada imaan doonaan. Waxaan rabnaa ugaaskeenna inaan si fiican u soo dhoweyno. Anigu 18 sano sanadkaan ayade intan mataqaanaa nabadoonna ugaasyada la shaqaynaya iyo nabadoonnada Xawaadle. Ugaas Khaliifa igu horraysay, Ugaas Cabdiyaa ku xigay, Ugaas Xasanaa ku xigay. Ilaahay xafiday ugaaska dhallinyarada oo mutacalimkaana haddana inaan la shaqeeya diyaaranohay. Intaan qaban karana hore usoo qabtay, inta ka dambaysana inta noolahay waa la shaqaynaya. Falyatafadal, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdibaadil, Goobjoog TV, Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.